Laakiin iscasilaadu waxay ku dhammaanaysaa muxuu ahaa aqbalaadda baarlamaanka. Aniguse waxaan u arkayaa in booskaa loo tartamaa inay guul weyn oo inoo soo hoyatay CV-yadooda cid kasta oo danaynaysa muxuu ahaa inay ka qayb gasho tartanka.
Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur ayaa garabkayga taagan oo loo yaqaano Sarmaan, waa sharci yaqaan ku xeel dheer arrimaha sharciga. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa sharci ahaan, maadaama Cabdirisaaq Khaliif iscasilay, ma waajib baa in la wada tartamo saddexa kursi? Ma kursiga Cabdirasaaq unbaa la buuxinayaa? Sharci ahaan sidee ayaa loo buuxinaya jagada bannaanaatay, Maxamuud?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta sharcigu wuxuu dhigayaa in laga aqbalo iscasilaadda Cabdirasaaq. Marka laga aqbalo kadib muxuu ahaa waxaa la gelayaa tartankii. Waxaa soo xareysanaya markaa CV-yadooda cid kasta oo danaynaysa muxuu ahaa inay ka qayb gasho tartanka.
Gudoomiyaha
Waxaa ku ha tartanka guddoomiyaha waxaa markaa ku jiri kara ku-xigeenada oo haddii ay doonaan muxuu ahaa inay u tartamaan kursiga guddoomiyaha iyaguna iscasilaya. Markaa kadib waxaa loo tartami doonaa guddoomiyaha intaan hubno iyo guddoomiye ku-xigeenka, waayo wuu ku dhawaaqay Cali Xamid. Markaa waxaynu arki doonaa markaa tartan ugu yaraan laba boos oo ka mida muxuu ahaa jagooyinka shirguddoonka.
Cabdirasaaq Khaliif wuu iscasilay, baarlamaankii ma u aqbalin, fasax buu galay. Cabdirasaaq Khaliifna waxa uu ku biiray qaybaha ka soo horjeeday Somaliland. Sharci ahaan Cabdirasaaq hadda ma guddoomiye baarlamanka mise maaha?
Cabdirasaaq wuu iscasilay, laakiin iscasilaadu waxay ku dhammaanaysaa muxuu ahaa aqbalaadda baarlamaanka. Markaa baarlamaankiina waa kan fasaxa galay. Sababtu fasaxa u galayna waxa weeye 7 maalmood gudahood bay tahay inay ku doortaan muxuu ahaa guddoomiye haddii ay aqbalaan iscasilaadda. Markaa waxay dib ugu dhigteen in ay muxuu ahaa, waayo waqtigaa 7da maalmood waa waqti aad u kooban. Markaa haddii ay aqbalaan 7 maalmood gudahood inay ku doortaan buu sharcigu dhigayaa. Yacni 7 maalmood kama bixi karaan bay macnaheedu tahay. Markaa fasaxooguna uu soo gelayay, saasay markaa fasaxa u galeen si markaa ay iyagoo degan si degan ugu doortaan muxuu ahaa guddoomiye. Walaahi su-aashaas intay dee sharci tahay waxaa ka badan walaal intay siyaasad tahay. Markaa waxay ku wanaagsan tahay markaa nimanka siyaasiyiintii inay ka jawaabaan labada ku habboon. Aniguse waxaan u arkayaa in booskaa loo tartamaa inay guul weyn oo inoo soo hoyatay.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101 4 gees. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.